Waqti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka. Waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen, inagu soo bir fadlan, asxaabteena ka mid noqo oo subscribe-teena sii. Waa Axad, 14-ka bisha koowaad ee Janaayo. Saaka warbixinteena waxaan ku hormari doonaa: maamul aan la aqoonsanayn ma bixin karaa dhul la aqoonsan yahay? Waa warbixin dhinacyo badan taabanaysa ee fadlan ila soco ilaa iyo dhammaadka, kadibna akhbaaraadkeena kale ayaan eegi doonaa. Mid ka mid a waxyaabaha nuxur ka tiray heshiiska Abiye iyo Muuse Biixi Cabdi oo Itoobiyana culayska kusii badiyey waa in heshiiska uu caddeynayo in Somaliland ahayn maamul la aqoonsan yahay oo xitaa cidda heshiiska la gelaysa oo ah Itoobiya aanay aqoonsanayn. Inkastoo weli dhul Soomaaliyeed jiro dhanka Itoobiya oo ay tahay in Soomaalida ka doodo, haddana badaha Soomaaliya dhammaan waa la aqoonsan yahay marka la raaco xadka isticmaarka. Itoobiya dhul iyo dad Soomaaliyeed ayay weli haysataa, kuwaas oo aan ilaa iyo hadda go'aan laga gaarin, laakiin badaha Soomaaliya waxay ku jiraan gudaha Jamhuuriyadda xorowday 1960-kii. Sharci yaqaanada qaar waxay leeyihiin waxaa halis ahaan lahayd haddii Itoobiya dhowr sano ka hor aqoonsanaan lahayd Somaliland, kadibna dhowr waddan oga sameyn lahayd olole, kadibna xilligan heshiis la geli lahayd. Inkastoo taas laftirkeeda aanay Soomaaliya aqbali lahayn oo ay ahaan lahayd duulaan lagu soo qaaday midnimada, haddana ugu yaraan heshiisku weji kale ayuu yeelan lahaa, ayay leeyihiin xeel dheerayaashu. Dhowr waddan oo la sheegay in Itoobiya garab siyaasadeed weydiisatay tan iyo markii ay soo baxday qadiyaddan ayaa dhammaan dib u gurtay, iyagoo sheegay inaanay aqoonin siday u dhigaan ama u taageeraan heshiis u dhexeeya Itoobiya iyo gobol aan la aqoonsanayn oo ka mid ah Soomaaliya. Addis Ababa hadda waxay raadinaysaa qaab kale oo ay u dhigi karto mowduucan, maadaama falcelinta Soomaalida iyo midda beesha caalamkuba ay niyad jebisay. Mowduuca aqoonsi la'aanta Somaliland ayaa sidoo kale ka mid ah waxyaabaha mucaaradka Abiy Axmed u saamaxay inay xukuumaddiisa ku eedeeyaan been abuur iyo indhasarcaadin lagu sameynayo shacabka Itoobiyaanka ah oo ku jira xilli adag oo ay u baahan yihiin xal siyaasadeed. Somaliland lama aqoonsana, laakiin badaha Soomaaliya waa la aqoonsan yahay. Sidaas darteed, maamul aan la aqoonsanayn ma bixin karo dhul la aqoonsan yahay. 13 cisho kadib markii heshiiska la saxeexay, ilaa iyo hadda Ra'iisul Wasaare Abiye ma uusan ka hadlin mowduucan. Sababaha aamusnaantiisa waxay warbaahinta Geeska Afrika u sheegaysaa inuu la yaaban yahay siday arrinta uga gadmi la'dahay gudaha Itoobiyaanka, dalalka ku yaala Geeska Afrika, Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Mareykanka, Midowga Afrika iyo xitaa dalalka ku jira urur goboleedka IGAD. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ku adkaatay siyaasadda arrimaha dibadda ayaa la sheegayaa inay diyaarinayso qorshaheeda labaad haddii Itoobiya isku daydo inay xoog ku timaado halka dhowaan uu calaamadeeyey Muuse Biixi Cabdi. Adiguna fikradaada qaybta hoose nagula wadaag. Markana wararka iyo muuqaalada kale.
Ugu jira Garaad Axmed Warsame oo ku sugan dalka Maraykanka oo ka hadlaya xaaladda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaa si toosa noogala socotaan telefishinka caalamiga ee Iftiin Somali TV. Waxaa hadda khadka toos ugu jira Garaad Axmed Warsame oo ku sugan dalka Maraykanka oo ka hadlaya xaaladda geeska iyo xaaladda hadda ay ku sugan yihiin gobolada Awdal iyo heshiiska Somaliland iyo Etoobiya. Kusoo dhawow Garaad Axmed telefishinka caalamiga Iftiin Somali TV.
Waa dhowahay, waa dhowahay Garaad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaan raxiim. Arrimaha Geeska Afrika horta way kacsan yihiin beryaha kanba, aad bay u kacsan yihiin. Waxaa isdhex socda arrimo aada iyo aad iyo aad maaragtay u qaldan oo laysku madaxa laisku wada gelinayo ayaa aada u socda.
Garaad Axmed Warsame, aad baad u mahadsan tahay. Waxaad nooga warbixisaa si aad u aragto heshiiska Somaliland iyo Etoobiya iyo mudaharaadyada hadda ka dhacayay dhammaan geyiga Soomaalida. Sidoo kale mudaharaadyaa ka socday gobolka Awdal maalmihii u dambeysay, walow maalintii u dambeysay dhalinyaro badan la xidhxidhay oo ilaa hadda ay xidhan yihiin sida aan warka ku hayno. Seed u aragtaa fariintaad reer Awdal halkan u marinaysaa? Maxay tahay faa'iidada ugu jirtaa baddaasi maaragtaa in Etoobiya la wareegto? Maxay tahay gobolka Awdal?
Raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Horta aad baad mahadsantay, waan ku salaamayaa. Etoobiya horta niyow ma qaadan karto bad ay leedahay Soomaaliya. Soomaaliya baddeeda waxaa ka mas-uul ah dowladda federaalka ee uu maamulo Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliya waxay leedahay dowlad la aqoonsan yahay, calan leh, baarlamaan leh, kala dambeyn leh, oo magaranaysa adduunku ictiraafsan yahay oo aqoonsan yahay oo soonaheeda iyo xadkeedu dhammaystiran yahay, oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, IGAD iyo maaragtay Carab League meel walba laga aqoonsan yahay ayay Soomaaliya leedahay. Somaliland waa dhulkii uu Ingiriisku gumaysan jiray oo waa dhulkii Soomaaliyeed. Gruubkan hadda ismagacaabay cid aqoonsan iyo dowlad aqoonsan iyo nidaam maaragtay meesha ka shaqeynaya haba yaraatee ma jirto. Dagaalkii markuu dhacay Soomaaliya, nidaamkii waqooyi ka jiray ee Yurub iyo Ingiriisku ay maaragtay caawinayeen nabadgelyada iyo waxay xasiloonida maaragtay dhulka ka jirta, xasiloonidii iyo maaragtay dhulkii gobolada waqooyi laga aasaasay, laga anqumay, laga sameeyeyna way dhammaatay, oo waxaa ku maaragtay cayaaray group hadda maaragtay sababa inay maaragtay ummadda maaragtay dhexal wareejiyaan oo ay usoo horkacaan maaragtay Etoobiya oo rabta inay la wareegto dhulkii Soomaaliyeed. Itoobiyana awood ay leedahay kuma soo gali karto, mana qabsan karto, mana iman karto. Waxa weeye dhulka Soomaaliya wuxuu leeyahay sharci iyo nidaam buu leeyahay. Taasi waa taa weeye. Tan kale ee maaragtay reer Awdal aad baan ugu hambalyanayaa oo aad baan ugu bogaadinayaa in ay maaragtay isku soo baxaan oo ay muujiyaan dareenkooda dadnimo. Waa dad ka soo hadhay boqortooyo, dad wakiil laga noqon kara maaha, dad la mateli kara maaha. Waa dad ka wakiilaha Geeska Afrika oo dhan oo iyagu maaragtay mateli jiray Geeska Afrika. Dad maaragtay beel yar iyo gruub yar ay maaragtay maanta mateli karaan oo ay maaragtay horjoogi karaan oo wax u noqon karaan oo maamuli karaan maaha. Dadka reer Awdal waxa weeye boqortooyo awood leh oo la yaqaano, taariikh leh oo la yaqaan. Aad baanay ugu mahadsan yihiin siday isku muujiyeen ay ugu soo baxeen, Soomaaliya oo dhan u taageertay, maantana ay u taagan tahay, Soomaaliya oo dhan u taagan tahay, loona soo socdo, Soomaaliya oo dhanna usoo socoto, ayna difaacayaan xuduudda Soomaaliya iyo maaragtay boqortooyada Adal Empire. Ta kale waxaan leeyahay wax ugu jira haba yaraatee Soomaaliya faa'iido ugu jirta in bad mataqaana maanta la kireeyo dee ma jirto, waayo dadkii baaba u baahanba mataqaana in loo sameeyo, loo dekedihii loo maalmee loo furo. Marka insha Allahu tacaala anigu waxaan leeyahay dhibaatadu waxay ka dhacday oy ka timi nimanka gruubkee sheeganaya Somaliland kamaysan imane, Awdal gudaheeday ka timid dhibaatadu. Waxayna ka timid nimanka aqoon-yahanka, qurbe ha joogeen, dal ha joogeen, meel walba ha joogeen, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka iyo brofesorada Boorama jooga iyo salaadiinta nimanka isku sheegaya ayaa dhibaatada oo dhanba keenayba oo ay ka timi. Haddayna iyagu dhibaatada ka iman, dee kuwani mabay soo doonteen, mana umanaysan yimaadeen, oo dee dad mataqaanay waxay noqon lahaayeen ee la ogyahay ficilkooda iyo go-aankooda iyo aragtidooda la ogyahay ayay ahaan lahaayeen. Laakiin iyagii baaba dee maaragtay soo horkacaya wax kasta oo uu ka mid yahay maaragtay Professor Saleebaan Axmed Guuleed uu ka mid yahay, oo daha dabadiisa maaragtay wax walba ka hagaya dhinaca Etoobiya, dhinaca Soomaaliya hadday noqotaba, isagana ka dambeeya waxa ka dhacaya maaragtay socda hadeerto. Wax lagu guuleysanayana maaha, waxa Etoobiya maaragtay dee hadeerto qaadan kartana maaha. Dhulka Soomaaliya dowlad baa u taagan Soomaaliyeed oo madaxweyne ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u taagan, hiili iyo hoobana Soomaali oo dhan way u taagan tahay insha Allahu tacaala. Laakiin dhibaatada ha joojiyeen salaadiinta iyo brofesorada reer Awdal, dhibaatada ha joojiyeen baan leeyahay anigu. Dadweynahana aad baan u bogaadinayaa, waxa weeye dhiiranaada oo sida ahaada 100% muujinaya dadnimadiina iyo waxaad tihiin.
Axmed, su-aasheeda u dambaysa, Somaliland dhowr iyo 30 sano dekedaha Lughaye iyo Saylac ma jirta waxay ka hirgelisay oo horumara taa waddooyinka marka la eego. Maxay tahay sababta loola soo doontay in saldhig military laga dhigo iyadoo dhowr iyo 30-kaa sano wax horumara laga fulin gobolka?
Horta dhibaatada ugu weyn waxa weeye dadku ma oga amase garanayaan taariikhda ay ku timi Somaliland iyo taariikhda ay ku yimaadeen gruubka meesha jooga iyo xisbiga Kulmiye sidii ay ku yimaadeen. Horta dadku intooda badan ma garanayaan, dadkii hore mooyaane.
Xisbigan Kulmiye waa xisbi ka soo hadhay ama guruub yaroo ka soo hadhay niman la odhan jiray SNM. Nimankii SNM laba qaybood bay ahaayeen. Qaybtana waa qaybtii mucaaradka ahayd ee uu hogaaminayay Axmed Siilaanyo. Qaybtii SNM saxda ahayd ee uu hogaaminayay Cabdiraxmaan Tuur iyo dadka maanta joogayay dee horta kumaba jiraan dee gruubkanoo Axmed Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyo niman maaragtay hoosta maaragtay ku jira. Waxa weeye waa nimankii mucaaradka ahaa awalba, waxayna ku xisaabtameen oo ay maaragtay isi siiyeen shuruuc iyagoo gaar ahaa oo ay qorteen ayay isi siiyeen inaanay mataqaanay dadka kale ee aan iyaga ahayn ee dariifyada aan loo ogolaanin wax horumara, wax maaragtay dhaqaala ah iyo wax jiritaana oo la baabi'iyo ayaa u qornayd oo ay ugu talagaleen marka horeba. Wax noocaasa u yaalay. Dadkuna way ka dherigsan yihiin inta wax akhrisatay, aqoonta iyo garashada iyo maaragtay dee milgahali way ka dherigsan yihiin. Marka imikiyo haatan gobolada, gobolka Awdal iyo gobolada maaragtay bariga, wax laga fuliyey iyo wax loo qabanayaay iyo wax laga qabtay toona ma jirto. Waana loogu talagalay in la baabi'iyo dhaqaalahooda iyo jiritaankooda ummadeed, waa wax loogu talagalay. Waxayna soo gaadhay markii ay ka badatay awoodoodii, ka badatay ee xakameyn kari waayeen dadkii, ee la ogaaday falsafadoodii iyo wixii ay ku socdeen iyo nidaamkoodii, ayay waxay u tallaabeen inay maaragtay kaashadaan dad shishe, wadamo shisheeye ay kaashadaan oo wax lala qabto ayay maaragtay u tallaabeen. Markii ay awoodoodii ay kari waayeen, maaragtay ay falsafadoodii dhammaatay, ayay waxay u tegeen ay u tallaabeen Xabashi iyo maqanaysaay dee waxaa loo joogayno cadowga Soomaaliyada ayay u tallaabeen. Marka dhibaatada horta waa taas weeye. Dadkan maaragtay reer Awdal ee ku xidhan nimankan maaragtay Kulmiye, xisbiga Kulmiye ku xidhan, horta niman.